Laakiin maxay habluhu kugu yidhahdaan? Hablaha daada yar maxay kugu yidhahdaan?
La jambaa tahay bay ku yidhahdaan heeriyaa cusub.
Kaa bandhig faneedyadaa yimaada ee aad markaad masraxyada adigoo jaasaya ku arkaan, ma jiraan dumara kaa helay oo adiga xidhiidhaa dib kuula soo sameyshin?
60% haddaanan qaldanayn, dee lambaradaabay qoraa, laakiin lambarka goobtay lama dhaafo, waan ka qoraa, waana daadiyaa.
Shiina, sidaad isku laba jeerrogayso iyo sidaad u jaasayso, dee waa dhalinyar.
Kaa yarayba dadku aad bay u yaabaano, way kaa
Cirada iyo jaasku isma leh haddaba.
Dadka qaar baa odaygu masaajidka galo, odaygu miyuu ka dhigay, odaygu ramadaanta malaha muu soo maray, waa aad baa lay soo garaacaa.
Raggu imika labay noqdeen: rag dumarkii qulqul joogta ahaa door bidaya inay guursadaan iyo rag dumarkii qurba joogta ahaa door bidaya inay guursadaan. Adiguba labada dhinac dhinaceed?
Niyo horta anigu dadka dhoofka jecel ma yihi. Ta aniga mudnaanta waa qofka ila jooga ee aniga dhoofin baa mudnaanta kuwaa leh, laakiin dee dufanka waan isaga baahano, qurba joogta laftooda waa loo baahanyay.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Mujaahid Shiine, kana mid ahaa mujaahidiintii SNM. Mujaahid Shiine, waa kusoo dhaweynayaa. Baraha bulshada waxaa haystaa oo social mediahii gebigiisaba haystaa adiga oo masraxyada ku sugan oo dee dhalinyar dhalinyaroobay oo Shiine oo dhalinyaroobay. Bal masraxyada iyo bal bandhig faneedyada adigoo taagan, bal Shiine, maxaa cusub, maxaase kugu kalifa siyaasadda ile lagugu ogaaye?
Aniyow horta Yaasiro, waad mahadsan tahay oo fanku dee wuu igu abuurnaayo, wuxuu ka mid ahaa waxyaabahan aada u xiiseeyo, ilaa awladeedii heesaa waan qaadi jiray. Marka waxa weeye waqti waqtiyada ka mid ah halkan waxaa igu yimid fanaanka la yidhaahdo oo Allaha u naxariisto uu dhintay, Cumar Shooli iyo Shimaali Axmed Shimaale. Marka waxay igu yidhahdeen meel laga heesay miyaad garanaysaa? Markaa waxaan ku yidhi tiyaatarkii uu naga burburay. Nasiib wanaag Sahra Halgan oo markaa hayta dhowr samaysay ayaa lay sheegay. Dabeedna waxaan halkaa ugu tegey iyadoo fankii uu hoos dhac weyn ku yimid oo dadku ay ku fadhiyaan kuraas oo ay baqanayaan oo ay xidhan yihiin, magaranaysaa, dirays aan loogu tegin fanka. Dabeedna Cumar Shooli baa wuxuu qaaday heesta la yidhaahdo "Naf yahay ku daayo wadadeed maraysaa", anigana wax sheegaya iga diiday waane. Markaa fanaaniinteenii hore waxaynu ku naqaanay in artist wax la yidhahdo ay muujiyaan oo matalan halka beejku maraya ay tilmaamaan, hadduu neef xoolaa tilmaamaan, hadday hillaac marayaan, hadday bad marayaan ay tilmaamaan, si dadku xigmadda u fahmaan. Markaa waxaan arkay in roolkaasi meesha ka maqan yahay. Masrax ay igu dambeysay 82-kii ayaan fuulay, dubu soo fuulay waqti dee ku dhow 2000 iyo jarjarkii, magaraysaa, 14-kii. Markaa hidda dhowr baan ka bilaabay hawsha, dadkiina way qiimeeyeen. Midda kale waxaan ogaaday in dadku sugaantii aanay dee hayn, diintiina ay ku yar tahay. Markaa xagga sugaanta markuu qofku hayo waxyaabo badan, mushkilado badan buu ka badbaadayaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi uu dee waxbaa ku duwan inaan qaraxyo loo adeegsan iyo waxyaabo kale loo adeegsan. Markaa runtii dadkuna artiskii bay aada u soo dhaweeyeen. Markii hore intan bil ama 2 bilood joogo ayaan 2 sano ka maqnaan jiray. Marka haddana waxay dhacday iminka inaan xilliyada qaar joogo, magaranaysaa, 8 bilood oo isku xigta anigu kala dhexeeyo Hidda Dhowr iyo Jumeera. Marka waxa weeye dabeedna dee kilibadu way kala gedisan yihiin. Kilibkan iminka qabsaday ee baraha bulshada ruxay ee laygu yidhi milyan iyo jarjar buu dhaafay, heesta Shacbi baa la yidhahdaa, waxa qaada fanaan Cabdi Cali la yidhahdo. Ubaxii nalkaa tahay waa kalgacal bay ka sheekeynaysaa marka.
Laakiin jidhkaad isgelgelinaysa, Shiino.
Xabashi iyobay isugu jirtaa, magaraysaa, iyo Soomaali. Markaa markii la niyaddii qalbigaa tahay waa inaad qalbigii tilmaantaa, naxariistii waa inaad tilmaantaa, waa inaad muuqaalkii wanaagsanaa tilmaantaa. Hadday heestu farxad tahay waa inaad farxaddii tilmaantaa, hadday murugo tahayna waa in murugada tahay.
Markaa Shiinoo kacaa fadhiisanaya la arkaya, ma heesta dareen ahaanteeda ku waday?
Haa, dareenka heestaan raacayay oo marka ay dee nalka iyo jacaylka iyo waxa ay dhex qaadaysaan kolba actionka halka heestu marayso, si dadkan aan suugaanta faran way ii mahadnaqaan, way soo kacaan, waxay dhahaan sidaa baan ku fahanay. Marka runtii dee anigu iminka dee nin weyn baan ahay oo 41 siyaasadood ku
Shiina, sidaad isku laba jeerrogayso iyo sidaad u jaasayso, dee waa dhalinyar.
Kaa yarayba dadku aad bay u yaabaano, way kaa
Cirada iyo jaasku isma leh haddaba.
Haa, marka dee kilibad badan baa lagu soo qorta, 90% waa la amaanaa. Dadkii qaar baa odaygu masaajidka galo, odaygu miyuu ka dhigay, odaygu ramadaanta malaha muu soo maray, waa aad baa laga soo garaacaa. Marka dee waxa weeye inta wanaagsan baan anigu ka qaataa.
Anigu lacag kama doono, wejina kuma doono, magacna kuma doono. Marka laakiin wixii dadkayga iyo dadkayga raali gelinaya ee habeenkaa 300 ay stress, dadka stress baa haya intooda badan, shaqooyin badan bay ka yimaadaan, qoysas dumay baa ku jira, rag shabaab.
Dumarkaa bandhig faneedyadaa yimaada ee aad markaad masraxyada adigoo jaasaya ku arkaan, ma jiraan dumara kaa helay oo adiga xidhiidhaa dib kuula soo sameyshiino?
60% haddaanan qaldanayn, dee lambaradaabay qoraa, laakiin lambarka goobtay lama dhaafo, waan ka qoraa, waan daadiyaa, waayo meesha anigu waxaan u imid waalid ahaan baan u imid, macallin ahaan baan u imid. Dee macallinkuna ardaydiisa ma shukaansto, ardaydeeduna waxay isugu jiraan ilaa 60 jir ilaa 15 jir.
Markaa nambarka haddaad daadinaysa maxaad uga qoraysaa bashiina?
Ixtiraamka aan qofka u hayo.
Iyagaa kaa dalbadina inaad u qorto.
Ha, inaad u qorto. Dee wixii markaa iyagu seef gareeya kayga seef garaysana int waan ka hadlaa. Yaasiro, waad garan kartaa nin suxufiyaa tahay, barnaamijyada marka laga helo dee waxa weeye boqolaal qof baa meel ku istaagaya, nin waliba maalintuu ku daawado 3 sanadeed kasoo wareegtay barnaamijkaa uu ka helay uu ku haya.
Laakiin maxay habluhu kugu idhahdaan? Hablaha daada yar maxay kugu idhahdaan?
La jambaad habeen ku yidhahdaan heeriya cusub ya la jambaa tahay iyo aad bay amaano. Habluhu sugaanta aad bay u jecel yihiin. Iminka marka inanka iyo inanta la eego, inantu waxay sugaanta ilaa dhowr kuma hayso midda kale, because iyadoo qabyaalad kama sheekayso, qaad ma soo cunayso, weelkay ku xalaysaa, dharkay kuugu mayraysaa, buuggay ku akhriyaysaa, gurigay joogtaa. Waa qof yani marka xitaa kelmad ku tiraahdo markaba way ku jawaabaysa. Laakiin ninku cayaaro ka soo sheekeynaya, qabyaalad buu ka soo sheekeynaya, qaad buu ka soo sheekeynaya, marka iyadu wuxuun bay ururinaysaa waa suugaanta. Marka wallahi dadka aad bay ii soo dhoweeyaan, way ii sharfaan, waana ii duceeyaano, meelahaasaa lacag ku daataan helaa. Marka
Laakiin horta eeg Shiinow, fankii hore iyo fankan marka la eego, fankii hore waxaanu arki jirnay fanaanku markuu masrax ka heesayo dadka taageerayaasha ahi dhaqano aan hadda jirin bay samayn jireen, ama inay ninka fanaanka dhididka ka masaxaan, in dushiisa fanaanka lacag lagu daadiyo, in nacnac lagu daadiyo, oo fanaanka in la madaxa laga dhunkado. Iminka dhaqanadaa ma jiraan, maxaa dabar gooyey?
Waxaa isbedelay horta dadku markay ku jeclaadaan waa wax wanaagsan. Halkii lacagtii la isku daantay dee saadkiiba soo galay. Lambarka noo sheegay waa kuwa qorba joogti, waxaa laga yaabaa hadhowda qaali $100 kuu diro ama $50. Dee dhinaca kalena waa in laisku wadaala doonaya adiga lacagta aad qaaday dee dadka busaaradsan ee aan sooga geli karin inaad kaga bixiso iyo dadkii aad wax ku celiso moogtay. Marka markuu qofku sumco leeyahay lacagta way iska timaadaa.
Ugu dambayntii Shiinow, waa kuusoo gabagabeynayaa. Horta raggu imika labay noqdeen, rag dumarkii qulqul joogta ahaa door bidaya inay guursadaan iyo rag dumarkii qurba joogta ahaa door bidaya inay guursadaan. Adiguba labada dhinac dhinaceed?
Niyo horta anigu dadka dhoofka jecel ma ihi. Yaasirow, dhowr madaxweyne la soo shaqeeyey, jaanis iyo fursado dhoof waan haystay, wax muwaadinimo ladaa igu dhex baktiday, Somalilandarnimaabaa igu dhex baktiday, inkastoo dee sidii ay rabeen aan u khasaaray. Markaa dadkeenan qurba joog iyo qolqoljoogba way leeyihinoo horta aniga mudnaanta waa qofka ila jooga ee aniga dhoofin baa mudnaanta kuwaa leh, laakiin dee dufanka waan isaga baahano, qurba joogta laftooda waa loo baahanyay.
Laakiin adu markaa yaad xiise gaara kuu haya?
Wallah horta calaf weeye, qaar xiise gaara loo hayay dee waa laga guurstay kabadhe, xiisina meesha kama bixin. Dumarkuna waa maasha Allah, waa barwaaqoobay. Aniguna dee nin baan ahay dee aan weli magaraysaa. Marka wallahi aad bay ii qurba joogtii qolqol joogtuba aad bay ii jecel yihiin. Saas wey.
Aad baa umahadsantahay.